Asalaamu calaykum walaal, Ilaahay ayaan kugu dhaarshay, kanaalka subscribe saar. Haddii aad Nebiga jeceshahay, kanaalka subscribe saar. Haddii aad hooyadaa jeceshahay, kanaalka subscribe saar. Kanaalka subscribe saar oo subscribe saar oo saara subscribe kanaalka. Ereygaas in badan ayuu dhegaheenna ka batay, bal aynu maanta isaga laftarkiisa faarta u eegno oo mawduuc ka diyaarinno. Ereyga subscribe waa erey Ingiriisi ah, macnihiisu waa qof cid kale ama qof ha ahaado ama shirkad ee ugu xidhmo oo u daba fadhiista sidii uu adeeg gaara uga heli lahaa. Yacni haddii uu guriga kuugu xidhan yahay adeegga internetka ee wirelesska ahi, waxa aad subscriber u tahay shirkaddaas uu kaaga xidhan yahay. Haddii uu jiro qof caanaha gada oo gurigeenna maalin kasta galaas caanaa kuugu keenaa, maadaama uu qofkaas adeeggaas aad ka sugayso oo kaga xidhan tahay, waxaad u tahay subscriber, yacni qof cid kale adeeg ka sugaya ayaa tahay. Afka Islaamka marka aynu nimaadno, ereyga subscribe waxaa la macne ah mushtarik ama shuraako. Waa in laba dhinac ama laba cidood oo kala gedisani ay wax ka wada qayb qaataan, yacni in adiga iyo anigu aynu ka wada qayb qaadanno kobcinta kanaalkan Sahanka Xogaha. Hadhowna shar iyo khayr wixii inagaga soo baxaba waynu wadaagaynaa, oo haddii aynu ajar ku faafinana barhkaaga waad leedahay, haddaynu xumaan ku faafinana qaybtaada waad leedahay, oo shuraako ayaynu ku nahay. Laakiin haddana aniguma mar walba kaa wax badan. Waayahay, afkeenna Soomaaliga ma garanayo erey bixintaasi meel ay ka timi, laakiin waxa aan in badan maqlay rukumasho iyadoo lagu sheegayo subscribe-ka. Ereygaas rukumasho haddii aynu soo dhoweyno, dhalinta magaalo ku dhaladka ah, marka uu gaadhi xumaado ee gaadhi kale lagu jiidayo ee huugga loo sudho, markaasoo kale ayaa la yidhaahdaa rukumasho, ama meel inaad gundaha ku aasato oo jilbaha aad ku aasato oo lagaa fujin kari waayo, yacni cid cid kale ama shay kale arrin uu kaga xidhan yahay u daba fadhiisanaysa, huuggana sudhatay oo aan ka hadhaynin ee arrinkaas ka sugaysa ciddaas. Haddii aynu garannay waxa ay tahay subscribe, inoo keen haddaba mucda barnaamijkeenna. Markaad soo gashay YouTube ee aad kumanaan subscriber saarto, waxaad ciddaas uga marti tahay. Haddaba u fiirso, waxaad ciddaas ku tidhi adeegga aad soo gudbiso marti ayaan kaaga ahay, in garaadkaaga uu maareeyo sida uu fikirayo. Yacni garaadku waxa uu ku fekeraa hadba wixii xog lagu shubo. Xogtiina waa adigan ku yidhi youtuberkii ama bartii kale ee bulshada ee aad ku xidhnayd, "Niyow, adiga ayaan ku daba fadhiistay ee igu soo wad xogta, igu wad." Waxa aad markaa marti uga tahay xogta uu maankaaga ku shubayo ee aad hadhow ku fekerayso ee aad noloshaada ku maaraynayso. Ama ogow wax kastoo YouTube aad ka maqlayso inaad ku dhaqmayso, ama ha ogaanin. War waxaan iminkaanu idiin sheegaynaa noloshiinna ayay la falgelayaan, idinkoo og iyo idinkoo aan ogeynna waad ku dhaqmaysaan. Sida Qur-aankeenna ku cad, garaadku waxa uu ku yaallaa qalbiga. Halka wax laga fahmo, laga fekero, laga gorfeeyo, laga gartaana waa garaadka. Nabigeenuna sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu inagu yidhi: jidhka waxaa ku jira waslad, haddii ay hagaagto jidhkaaga oo dhammi wuu hagaagayaa, haddii ay xumaatana jidhkaaga oo dhammi wuu xumaanayaa, waana qalbiga ama wadnaha. Marka aad kanaal YouTube subscribe saarto ama aad rukumato ama aad mushtari ku noqoto, waxaad marti uga tahay isaga iyo cidda kale ee aad rukumatayba ee aad subscribe ka saartay in ay ku siiyaan xogihii garaadkaagaasi uu ku fekeri lahaa. Xogahaasina ama way xun yihiin ama way wanaagsan yihiin. Haddii ay xumaadaan, garaadkaaga ayaa si xun u fekeraya, qalbigaaguna wuu xumaanayaa, jidhkaaguna wuu la xumaanayaa, camalkaaguna wuu la xumaanayaa, aayahaaga dambe ee adduun iyo aakhirana way la xumaanayaan. Adiga oo dhammina xumaan ayaad ku suntanaanaysaa. Haddiise uu wanaagsanaado kanaalkaasi oo xogo wanaagsan uu ku siiyo, sharaxaad igama baahna ee wax waliba way ku hagaagayaan. Yacni internetka iyo baraha bulshada waxaa ka dhex oogan dagaal ka dhexeeya xaqa iyo baadilka, dagaal ka dhexeeya xumaha iyo samaha. Internetka un maaha ee nolosha oo dhanna weeyaan. Dagaalkaas ayaa ka oogan. Marka aad soo gasho YouTube ee kanaalada aad subscribe saarayso, horta garaadkaaga ayaad u dhiibtay oo waxay ka dhaaminayaan ee ku shubayaan ayaad iyaga marti uga tahay. Subscribe macnaheedu waa igu wad xogaha kanaalkaasow, xumaan iyo samaan wixii ay yihiinba igu wad weeye. Meel kaloo dhow oo aad si wacan u fahmaysid haddii aynu ka eegno, qofka dhallinyaradaha ee magaalada iska jooga ee aan baraha bulshada isticmaalin, ama xataa hadduu isticmaalo aan ku badnayn, ee WhatsAppka qof kale yara hadla ama Facebooka mar soo yara gala, haddaad ku tahay "Niyo, bal iiga waran hablaha Soomaaliyeed iyo maxaad hore ugu guursan weyday?", laga yaabaa arrin yara macquula inuu kuu sheego, ama kulaad "Niyo, dhaqaala yara xanibay", ama kulaad "Niyo, wallahi wuu guursanaya, habluhu dee weynoo joogaan, hablo la waayi maayo", caynkaa kuula hadlo. Laakiin qof dhallinyaro ah oo baraha bulshada ku dhex jira, markaad guur la soo hadal qaado, markiiba waxa niyadiisa kusoo dhacaya waxaa hablihii iyo TikTok kala haysta, waxaa hablihii TikTok ka dhex samaynayaan. Waxaa markiiba niyadiisa kusoo dhacaysa hablaha qaar waxyaabahay soo qorqoraan meelaha ka yidhaahdaan. Waxaa markiiba niyadiisa kusoo dhacaysa dumarkiiyo marba intay meel soo fadhiistaan mar qaar leeyihiin "Annagaa isqabna", mar mid intuu saddex isugu soo kaxeeyo odhanaya "Anaa saddexdan anaa meel ku wada qaba". Dumarkii oo bilaa qiimo noqday.
Ayaa markiiba halkan usoo fuulaya. Dumarkiina bilaa qiime may noqon ee inta qurunkaa ee uu ka arkay meeshaasaa bilaa qiime ah. Maadaama dumarka ugu badan uu arkay uu baraha bulshada ka arkayna, dumarkii ugu badnaa bilaa qiime u arkay. Sidaa awadeed guurkii inuu gabadh guursada macnuu samayn maayo. Halka kan kale aan baraha bulshada aadka ugu dhex jirin ee aan waxaan xog iyo xaaltoona ka hayni, gabadhu ay qiimihii ay weligeedba lahayd uun la lahayd. Yacni baraha bulshada ama garo ama adigu ha garanin, war waxan aad habeen iyo maalin akhriyayso ama daawanayso ama kugu soo baxaya waad ku dhaqmaysaa oo garaadkaaga ayay maamulayaan. Haddii aad gasho kanaalka qof aad xumaan ku og tahay wax xumaan ah soo gelinaya, aadna subscribe saarto, ugu horreyn waxaad qofkaas ku dhiirisay in xumahaas aad ku taageersan tahay, oo waa kaas maalinba kasii kordhiyey markii ay subscriberkiisii bateen. Mar labaadka waxaad qofkaas marti uga tahay xogaha garaadkaaga kusoo dhacaya iyo waxa uu ku shubayo ee adiguna marka dambe aad ku fekerayso ee garashadaada iyo habdhaqankaaga iyo aadaminimadaadaba aad ku maaraynayso. Marka xiga, qofkaas waxaad la wadaagtay oo mushtarik aad kula tahay waxa uu soo gelinayo, oo dembi iyo ajarba waad la leedahay, ilan kanaalkan adigaa la kiciyey oo xumaha ku dhiirigeliyey. Ee marka xigana waad rukumatay oo gaadhigaas ku jiidaya ee aad huugga sudhatay meel allaale iyo jihada uu kuu jiidaba waad ula jiidmaysaa, oo gaadhigaadhiga uu daba sudhan yahay marnaba ka leexan maayo raadkiisa, oo waxau noqonayaa maareeyaha maankaaga. Wuxuu isagu soo dhigay YouTube-na wuu kusoo hordhigi, kadibna waa adigaas daawaday. Haddii kanaalkaasi uu yahay mid wanaagsanna waa la mid oo waad la wanaagsanaan. Haddaba waxaynu maqli jirnay uun subscribe saar, weliba iyada oo laynagu caayayo, haddii aad subscribe saari weydo xaasid ayaa tahay iyo waxyaabaha la midka ah. Maanta waxaynu fahansannahay macnaha subscribe waxa uu yahay iyo cidda aan subscribe saaraya saamaynta ay aniga noloshayda iyo fikirkayga iyo habdhaqankayga ku leedahay. Maalmo dhexdaas ayaan qodobkaas baadhay oo aan fahmay, kadib markii markaan khadka galaba notificationada ii soo dhacaya ay boqolaalka isdaba yaalla noqdeen, ee ugu yaraan uu mobilkii iiga baahday ku dhowaad 5 daqiiqo inaan sugo markaan khadka galo. Kadib waxa aan dib ugu noqday emailkayga inta aan kanaal subscribe saaray oo ku dhowaad 400 oo kanaal ka badnaa. Waayihii aan ku dadaalayay barashada afafkan Carabiga iyo Ingiriisiga ayaan aad kanaalada luuqadaha ku hadlay u subscribe garan jiray oo ula socon jiray. Maalin dhan gelinkeedii ayay igu qaadatay in aan kanaal walba galo, shantiisa muuqaal ee ugu horreeya eego. Haddii ay anfici waayaan amaan u arko in aan maanta baahi aanan u qabin oo aan dhaafay heerkiisaas ama aanay wax saa baahi ii haynin, aayar ayuuman subscribe-kii kala laabtay, unsubscribe ayuuman siiyey. Miyaad ila yaabi haddii aan kugu idhaahdo maalinkaas oo qura waxaan kala laabtay in ka badan 200 oo kanaal? 200 oo kanaal ayaan maalinkaasoo keliya subscribe-kii dib ugala noqday, notificationkii iga buuxin jiray mobilkan aan kaga raystay, mana aanan daawan jirin. Dhibaatadoodaasina way i haysatay muddo dheerba. Inta aadan eeginba subscribe-ka cidda aad saartay iyo arrimaha YouTube-kaaga, bal adigu hal daqiiqo isku yaro noqo oo feker: wargaraadkaaga waxa lagu shubayo ma waxa aad marti uga tahay qof aqoon iyo xogo iyo macluumaad aan kugu biirinaya, mise qof garaadkaaga kaba wasakhaysan la soo gelaya oo ama waxaanay waxbaba kaaga faa'iideyn kuu sheegaya oo wakhtigaaga ku luminaya, ama waxunba kuu sheegaya oo cid la caayayo, aflagaado, qabyaaladin, nasabo dhan la caayayo iyo waxyaabaha la midkaa ku howlan? Markaan tusaale ahaan anigu maanta soo geliyo reaction ayaynu ka bixinaynaa fanaanada, war waxaas ma soo gelinayaan ku fekerina. Waayahay akhi, dib isugu noqo adigoo aadaminimadaada iyo jiritaankaaga xisaabi. Haddii aan iminka kugu idhaahdo doqon ayaa tahay, waad xanaaqaysaa oo waxaad igu odhanaysaa meel ayaad igaga dhacday oo sharafteeda ayaad ku xadgudubtay. In aynu isdillaano waa suure dabcan haddaad soo gaadhaysa weeyaan. Weliba aniguna tooridaydii waan soo qaadanayaa, halkan Burco tooriyii weli sidii bay nagu yaalaan. Si haddii waaqicaaga dib aad ugu noqoto oo aad dib u eegto ciddaad xogaha ka qaadato, ciddaad wakhtigaaga la qaadato, noloshaada caadiga iyo YouTube-ka ama baraha bulshada ee kaleba ciddaad wakhtiga la qaadato haddii aad eegto, in yar oo Ilaahay dhowray mooyaane, badankeen waxaynu ku xidhannahay doqomo, weliba doqomo doqonnimadoodaas ku kalsoon oo u arka doqonnimadoodaas inay tahay fariidnimadii. Markaasaad adigu isu qiraysaa inaad tahay doqon, ilan qofku waa waxa saaxiibkii yahay uune. Maalinkaas dhaweyd markii aan arkay in subscribe-kaan saaray in ka badan 400 oo channel oo YouTube ah, weliba 95 aanan daawan jirinba, ayaan ogaaday inaan doqon ahay oo dadkaas shar iyo khayrba aan la qaybsanayo, doqonnimo badanna aan ku jiro. 200 in ka badan dib ayaan uga noqday. Inta ii hadhayna mar kale oo aan xilli wanaagsan u helo ama gelin kale dabcan aan u helo ayaanu qayilaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa suura ah sidaan ku tala jiro gebigoodaba 30-ka kanaal ee ugu muhiimsan ee xogaha ugu wanaagsan aan kala socdo iyo kuwaan wararka caalamka iyo arrimaha kala socdo keliya inaan kala soo hadho. Almuhim, war dib isugu noqo dadka aad martida uga tahay xogaha garaadkaaga ku dhacaya, dib u eeg, qiimayn bal samee, isqiyaas: ma doqon ayaa tahay mise fariid?
Imise kanaal oo waxtar ku leh oo aad waxuun ka faa'iidayso ayaad saaxiib la tahay? Imise badhaacinaya oo doqoma'ana saaxiib ayaad la tahay? Haddii badhaaciyayaashaad saaxiibka la tahay ay 90% noqdaan, dee doqon baa tahay 90%. Waana sida iminka Soomaalideennu ay bare bulsheed iyo deegaan bulsheed iyo dad bulsheed dhexdooda meel kastoo bulsha ay joogtaba ay u badan tahay. Isweydii, imise kanaal oo aad rukumatay ayay rukumashadaadaasi ku horseeday wakhtigaaga iyo garaadkaagaba inay ku dheelaan oo sida ay doonaan ka yeelaan, oo adigana ay kaa dhigaan qof liita, iyaguna ay lacag kugu dul shaqaysaan? Dib isu qiyaas intaa kadibna go'aanso haddii aad doqonkaasii ahaanaysid iyo haddii aad isdaba qabanaysid oo aad qiimigaaga iyo aadaminimadaada ilaashanaysid. Qodobkaasi waa ka keliya ee aad adiguna insaaniyadda iyo garaadkaagaba wasakhaynta kaga ilaashanaysid, waana qaabka keliya ee aynu xadka ugu samaynayno dadkan sida ay maalinba xumaanta inugu soo caanbaxayeen. Uu iminka inoo hadhsan yahay kii inta uu soo fadhiisto odhan lahaa "Hooyaday baan qabaa", kaasoo keliyaba iminka inoo hadhsan in lagu soo caanbaxo. War kelmad runa baan idin odhanayaa, Aadan Khadar kanaalkan Sahanka Xoguhu maalinta aad u aragto inaanu ku anfacaynin, yar subscribe-kaaga kala laabo, yar kanaalkiisa iyo farihiisa ka qaad, kala laabo oo subscribe-kaaga. Qiimigaagu sidaasuu ku jiraa. Intaad u aragto kanaal inuu ku anfacayo ku xidhnow, maalinkaad u aragto inaanu ku anfacaynin, yar subscribe-kaaga la laabo. Wargaari ku jiidaya weeyaan kanaalkani ee yar huugaaga kala bax. Kanaalada YouTube ku qurana ma ahay, maca kuwa TikToka, maca kuwa Facebooka page-ajka aad la socoto. War wixii garaadkaaga wasakhaynaya ka laabo, haddii kalena dee doqonkaaga aad ku qanacsan tahayna iska ahow. Wasalaamu calaykum